Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashii isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartani.
Asaakasiya u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshay waa doorashii isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashii isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartani.
Asaakasiya u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay.
Wafdigan uu hogaaminayay Xildhibaan Siciid Sakeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo Jiif Caaqil Cabdi Aw Iimaan iyo cuqaal kale ayaa safar 48 saacadood qaatay ku kala bixiyey deegaano ka tirsan degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaaga. Waxaanay bulshada ku nool deegaanadaasi ugu baaqayeen inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka oo dhowaan ka dhici doona dalka.
Boorinaynaa dhammaantiin reer Somaliland meel aad joogtaan iyo deegaanka aanu ka soo jeednaba in la qaato kaadhka. Kaadhkan waa kaadhkii nationalka ahaa ee waddaniga ahaa. Xisbi ma laha, qola ma laha, degma ma laha, cidi ma laha. Waa kaadhkii qofka muwaadinkaahi uu ku codaynayey ee uu isagu xaqa uu leeyahay in uu guto uu ku gudanayay. Sidaa la ajligeed aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa cid allaale cidna dhegaysanaysaa. Waxaana leeyahay kaadhka ha la qaato.
Waxaanu maraynay dhul badan, labada degmaba waanu maraynay, Sabawanaag iyo Cadaadle labadaba deegaan ka mid ah. Waxaanu soo marnay Beder Wanaag iyo Balle Axmed iyo Labaafle iyo haddii Ilaahay yidhaahdo dhul badan baanu marnay. Dhul badan oo dambe oo ilaa Cadaadleyna waanu maraynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa aanu soconnay wacyigelinta diiwaangelinta un inaanu oo idinkuba ogtiin inaanu dadka ku wacyigelinno, idin ogeysiinno inaan dadkaa kala gedisan ee qofka qaangaadhi ku jiro, ee qofku ka lumay ku jiro, ee qofka haddii eeba kuu roon yahay diiwaangelintii ugu dambaysay warqadda qaatay uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay qofkii uu ka lumay, ee uu ka mid yahay qofkii degaan fog ka qaatay ee haddii eeba haddana iminka degaankana oo isagana loo bedelayo. Intaasiba way gelayaan. Diiwaangelintuna waddanka oo dhan bay ka socotaa, inaan Somaliland oo dhan bay ka socotaa. Haggan dhulkan aan maanta maraynay, nasiib wanaag Ilaahay baa mahadle, raxmad wanaagsanina way heshay. Kolley sanaaduuqdana waa la soo qaadi doonaa, way imanayaan oo inaan kuwa yaalla degmooyinka ayaa la soo qaadaya, waddanka imanaya, magaalooyinkan iman doona. Idina waa ku dadaalaysaan haddaad deegaanka tihiin sidaa diiwaangelinta ciddii aan diiwaangelinta horu gelin ama kaarhkaasi uu ka maqan yahay sidaa u geli laydeen.
Waxaanu joognaa tuulada Labaafle oo ah meel barakaysan, bulsho fara badanina ay degan tahay. Bulshadaa fara badan waxaanu wadnaa wacyigelintii kaadhka sidii loo qaadan lahaa. Waxaa kaadhka qaadanaya qofkii da'diisu ay gaadhay 15 jir ee hore aan diiwaangelintii hore aan gelin. Waxa kale oo kaadhka qaadanaya qofkii hore isu diiwaangeliyey ee uu ka gubtay. Waxa kale oo kaadhka qaadanaya qofkii aan horeba u qaadan.
Qof kasta xaq buu leeyahay inuu qaato. Waa wixii uu qofku jecelyeyna ku soo dhoweynayey, qofku necebiyeyna ku eryaayey. Waxa weeye warankiisii iyo gaashaankiisii oo haddii Alla kuu rooye dalka oo dhan qofkaas tilaa kana meel buu idinla dhaqaaqaya, waakaad ku dooranaysay. Diiwaangelinta waxaase loo qaadanaya ninkii kiisii kaadhkiisii haysta codaynta geli maayo. Waxa gelaya kuu ka lumay ayaa gelaya. Wuu is sheegaya, aniga wuu iga lumay buu leeyey. Kau ka gubtuaa sheegaya, aniga wuu iga gubtay buu leeyahay. Kii aan markii qaan gaadhin waan qaan gaadho waan qaadanayaa buu leeyahay. Kii markii maqnaa dadku badiyo berriba uu ku maqnaa, kii maqnaa isagu tooskiisii buu gelayaa, waanugu waan qaadan buu leeyahay, wuu qaadanayaa.
Dadweynaha Ballaqaasin waxaannu u sheegaynaa, waxaannu u soconnaa waxa weeye waa diiwaangelintii oo ka bilaabantay gobollada dhammaanteed iyo degmooyinkaba ka bilaabantay, taasaannu u soconnaa. Waxaa la doonayaa oonnu dadka ka wacyigelinaynaa, u sheegaynaa Inay isdiiwaangeliyaan. Markuu kaadhka qaato oo uu xaqna u leeyahay kaadhka inuu qaato, xaqna uu leeyahay, kaasaa la doonayaa in kaadhkaa la qaato aad xaqa u leedahay.
Laqaasi waa salaamaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan noo soo dhaweyseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Wacyigelintii waa laydin dhameeyey. Kaa waxa weeyaan hawsha loo socdaa waa kaadh qaadashadii. Cidda kaadhka u leeyahay qaataan waa laydin sharaxay. Waa dadkii aan qaan gaadhay iminka, dadkii markii hore uu ka maqnaayo haleeli waayey, kuwii uu ka lumay oo loo bediyo iyagana la siinayo, kuwii la islaba goorqoray markii hore uu ka gubtay iyagana waa la siinayaa. Waxa kaloo aan idinku daraynaa, waxaa jira dee dadku u guurguuraa, dad baa jira Balliqaasin ahaayoo markii hore guuray oo meelo kale ka qaatay baa dhici karta. Kuwa laftooda way soo gelayaan meesha, waxaan leeyihiin dee deegaankayga waa kan, laakiin annagoo guurnay oo ay abaar dhaceen baa ayaan halkaa ka qaadanay. Markaa in naloo soo bedelaan doonanaa, kuwa laftooda waa loo soo bedelayaa.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku nool deegaanadaasi, waxaanay sheegay inay qaadan doonaan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Dhammaan wafdida uu hogaaminayo xildhibaanka Siciid Maxamed Ismaaciil aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baanan u salaamaynaa dhammaantiin, odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, dhammaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Takaar qaadashada aad baan waanu qaadanaynaa, xilna waa iska saaraynaa. Kii uu ka lumay, kii aan hore u qaadanin, kii uu ka gubtay, kaadh beddeshaah, intaba waanu ku dadaalaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Iyo laabtaa ayaanu salaantii aana salaanteen haddaanu reer Balliqaasin leh ayaanu idinka qaadnay. Arrintaa diiwaangelinta ee aad noola socoteenna waa idinka aqbalnay. Waxaa kalaanu idinku darnay, waxaanu doonaynaa gawaadhi dadka lagu soo gurayo, wixii laga dhimana inaan nagu loo keentaan waanu idinka doonaynaa. Inaan annagaana doonaynaa inaanu weliba dhib ku duullo weliba oo aanu haddii Alla ku roo yahay aanu dadka soo guranaa baanu doonaynaa. Gawaari waa inaanu helno, gawaari waa inaanu helno. Haddii Alla ku roo yahay waanu u dadaalaynaa. Kii hore ee hore uga lumay iyo ka kale ee soo kordhay ee ilaan haddii Alla kura berigii hore geli waaye maanta dee qaangaadhka ah iyo haddii Alla ku rooyay kii uu ka maqan yahay mid intaba waanu u dadaalaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.